Go-aankii ka soo baxay culimada Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa uu ka dhaqan galay qeybo badan oo ka mid ah dalka, iyada oo maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa maanta laga soomin magaalooyinka Guriceel, Dhuusamareeb iyo sidoo kaleeto Gaalkacyo, halkaasi oo uu ka dhaqan galay go-aankii kasoo yeeray hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca. Sheekh Maxamed Shaakir oo ka mid ah hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu sheegay inay buuxinayaan 30-ka bisha Shabcaan, islamarkaana maalinta ku xigta ay noqon doonto maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kaleeto wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa habeenkii xalay ahay waxay shaaca ka qaaday in maanta oo Arbaca ah ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale Sacuudi Carabiya ayaa sidaas oo kale ku dhawaaqday in maanta ay tahay maalinta koowaad ee soon. Sidoo kale deegaanada Al-Shabaab ayaa maanta laga soomayaa maalintii koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, iyada oo sidoo kale sidan oo kale sanadkii hore ay khilaaf xooggan uu ka yimid xagga Ahlusunna Waljamaaca. Dad badan ayaa eedeymo culus u jeediyey hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca, iyagoo ku tilmaamay inay kala qaybinayaan shacabka Soomaaliyeed. Badi caalamka ayaa maanta laga sooman yahay, walow ay jiraan deegaano badan oo caalamka ka mid ah oo aan laga soomin. Sidoo kale magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah waxaa lagu arkayaa dad aan sooneyn oo qaatay go-aankii hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.